Inay furan yihiin ururadii siyaasadda, guddidii waa la magacaabay, golaha la geeyey.
Tanna beelaha iyaga dhina darafyada waxaanu leenahay dee waa nalagu dhacayo, 30-kaas sannadood waanu dhacnayne. Somaliland la wada leeyo tii Cali Khaliif sheegaya.
Sharciga ha ku tuman baanu leenahay, madaxweyne. Haddii aad sharciga leedahay waa sidaan doonana, dee annana sharciga waanu baalmaraynaa.
Runtii xaaladaha iminka waddanka ka jira markaan eego, aan qiimeeyo, siyaasiyiintiina isma wada dhaanto weeye. Mid nolol ka hadlaya iyo mid nolol baan samaynaya ka hadlaya haba yaraatee ma jiro. Mid walba wuxuu ka hadlayay 88, 91 ilaa 94. Marna mid wuxuu ii dhimo, qaar wuxuu anaa u dhintay, adigu dhimasho iyo geerin bay ka hadlay. Mid nolol aan dadka u samayn, bulshada u samayn haba yaraatee ma jiro. Waxaan kaloo la yaabanahay xukuumaddan aan xukuumad isu haysan, dowlad isu haysan, xisbi iyo urur inay weli yihiin isu haysto oo inay ummad ka mas'uul yihiin iyo ummad maamulaan lama kala garanayo. Iminka 40% buu helay xisbiga Wadani. Markii madaxdiisa yidhahdaan waa reer Xamar ama Xamar bay tegayaan ama koonfur bay tegayaan, that means 40% bulshada Somaliland u codaysana, iyaguna waxay leeyihiin koonfur baad ka soo jeedaan ood koonfur baad aadaysaan. Runtii taasina waa runtii ayaan darro aad u weyn oo ummadda Somaliland aad ugu ceebeysan tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo gunaanidaya, Madaxweyne Muuse Biixi, raggu tartan bay kaa baryayaane, fulinimada iska ragga la tartano, soo tartano, doorashada qabo. Tan alleeda ururada horeysana, ururada sharci iyo xeer iminka qeexayeen doorasho caadi u galaan ma haba yaraatee ma dooda hoose iyo golaha deegaanka ayaa lagu soo beesgareyn jiray, tiina iminka ma jirto. Marka madax waxaan kaa codsanaynaa 13-ka Nofembar.
Ku nool magaalada Ceerigaabo, waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ka dhiibto, aan ku darsado dhammaan dadkii ra'yigooda soo dhiibtay. Doorashada Somaliland waxaad moodaa beryihii u dambeeyey qolyaha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, sidoo kale muxaafidka, inay iska soo horjeedeen oo ay doorashadii way dhacaysaa iyo ma dhacayso ay isku hayeen. Marka mudane madaxweyne, de kolba adaa waddanka xukuma, adaa waddanka qorigiisa haya. Waxaan rajaynayaa in aad meel dhexe iskugu iman doontaan qolyaha mucaaradka oo xal laga gaari doono doorashada. Mudane madaxweyne, wakhtigeedii wuu dhacay, shantaadii sano waa dhammaysatay. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan, insha Allahu tacaala, in aad howlaha aad ku soo dhammaysaan oo doorashadii, insha Allahu tacaala, adiguna madaxweyne aad qabato. Furista ururada kolba ra'yiyan anigu waxaan u arkaa inaanay wakhtigeedii la joogin, kalkeedii la joogin. In markay doorashadu ay dhacdo baan aaminsanahay ururada lana la furo. Waa aragtidayda.
Oo door muhiima ka qaadanaya dimuqraadiyadda dalka iyo siyaasadda dalka la wada sheergalayo. Ururadu waa arrin dastuuri ah. Runtii waxaan aaminsanahay in maanta xilliga la furi lahaa ay tahay, sababtoo jira ah waxaa jira dad han siyaasadeed leh, dad u diyaarsan inay ka qayb galaan ururada. Waxaa jira dad is-abaabul ku jira si ay dowladdan iyo nidaamkan xisbiyada u sheergalayn lahaayeen, uga dhex muuqa lahaayeen. Aragtidayda tadhow iyo tadheerba waxaan u arkaa in maanta ay tahay doorkoodii in la furo ururada.
Haddaan ra'yigayga ka hadlo, 10kii sannadood ba dastuurkeennu wuxuu sheegayaa in la furo ururada siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iminka shaaciyey inay furan yihiin ururadii siyaasadda. Guddidii waa la magacaabay, golaha la geeyey, waa la ansixiyey. Waa arrin dastuuriya, waa arrin xalaala. Somalilandna waxaan aaminsanahay xilligii loogu hanjabi jiray in, maxaanku dhahday, qabaa'il iyo waxaas ay isu qabsato inay dhaaftay, inay waddadii dimuqraadiyadda ay cagta saartay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa muddada 10-ka sannadooda ee xisbiyadaas shahaadadooda xisbinimo ay ka dhacday in siyaasiyiinta u ooman dalkan inay hoggaamiyaan iyagoo si dimuqraadiya isu kaashanaya ay xisbiya furtaan. Dareenkooda inaannu soo dhowayno waa arrin shacabku u oomanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waannu ku ammaanaynaa inuu ururada furo oo xisbinimo iyo shahaado ay soo caddaystaan.
Saddexda xisbiya haddeer jira, saddex ninoo reer Sheekh Isxaaqa baa ku magacaaban. Waxaa laga qaylinaya oo laga cawday oo Muuse Maatino 18-ka May ka hadlay doorashadii tii Soomaaliya waxaa qabsatay oo ina boobay oo ina dhacay koonfur oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo wixiiba qaatay. Haddaba haddii taa aad tiri waa layna boobo, waa layna khiyaamay, tanna beelaha iyaga dhina darafyada waxaanu leenahay dee waa nalagu dhacayo, 30-kaas sannadood waanu dhacnayne. Somaliland la wada leeyo tii Cali Khaliif sheegaya ha soo baxdo, ururadana ha la wada furo. Saddex urur oo u xidhan reer Sheekh Isxaaq caqliga ma gasho. 30-ka sannadoodna war kuwaana basalla xaqna uma lihidin inaad weli sii tiraadaan way noo xidhnaanayaan. Annaga noo xidhantay, Somalilandna waynu wada leenahay. Waxaan leeyahay oo leeyahay oo leeyahay oo ku celinaya Somaliland.
Wada leeyahay haddaan la arag noqon maysa Somaliland reer Sheekh Isxaaq bay noqon. Mahadsan yahay ururada uu furay, waa ku mahadsan yahay, waa ku taageersannahay, waa ku taageersannahay. Mid la wada leeyahay baannu diyaaru nahay. Ururadana waa in la furaa, qof walibana waa inuu saamigiisa ka qaada. Abka kalsooni ku qabin ha iska joogo haddeer. Reernimo laguma oggolaanayo wax, qofka iyo waxqabadkiisaa lagu oggolaanaya.
Horta waxaan sharci iyo dastuur baynu samaysannay haddaynu Somaliland nahay, in kaa la raaco madaxweyne ilaa shacab ilaa waxaan ku idhi qof walba mansabkuu leeyahay qabanaya. Markaa waxaan soo jeedin lahaa anugu in dastuurka la ilaaliyo. Sharciguna maaha madaxweynuhu kuu yaqaano ee isagu sheeganayo, la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan. Waxa weeye madaxweynuhu waa inuu sharciga ilaaliyaa, sharciga hoos yimaadaa. Sharciguna wuxuu sheegayaa, hadduu Muuse sheegayo siduu yaqaano, annagu waxaan u naqaanaa in ururada iyo doorashooyinka, furista ururada iyo doorashada madaxweynaha, in labada waxa soo horreeya ta madaxweynaha. Waxaa liisamadu dhacayaan bisha 12aad, Disembar 26, 30 Nofembarna waxaa doorashadii madaxweynaha. Yuu siduu jecelya ka dhigan saddexda urur ee saddexda xisbi qaran baana gelaya doorashada. Sharciga ha ku tuman baanu leenahay madaxweyne. Haddii aad sharciga leedahay waa sidaan doonana, dee annana sharciga waanu baal maraynaa, sidana doonaanu ka yeelaynaa. Marka xayndaabka ku soo noqaanu leenahay. Haddii ururadu furan yihiinna waxaan u raacinayaa madaxweynayaashuna waa furan yihiin.
Haddii aan ka dhiibto fikraddayda doorashooyinka dalka iyo khilaafka ka dhex taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo ah xisbiga Kulmiye, haddii aan in yar taabto tii baarlamanka ee khilaafkii dagaalka dhex maray, walaal, waxaynu aaminsannahay baarlamanku waxay ahayd inay ansixiyaan marka koowaad guddida ururada, sababtoo ah diiwaangelinta waa sharci in la diiwaangeliyo ururada, laakiin waxaa la isku haystaa ee xukuumadda iyo isku meel dhigi laayihiin waa doorashada golayaasha ururada cusub iyo tii madaxtooyada, teebaa horeynaysa. Xamse ahaan, anoo muwaadina, shaqsi dhallinyara Ceergaabo ku sugan, waxaan leeyahay sharci waxa ah Noofembar inay horayso ta madaxweynuhu. Marka ay horayso, iyadoo lasii diiwaangeliyo ururadan diiwaangelinta shalay la dhaarinayay ee madaxweynaha hortiisa lagu dhaarinayay, inay marka dambe madaxweynaha yimaada, haddii Kulmiya soo noqdana uu qabto, haddii Wadan yimaado qabto, haddii uu timaado. Waxaan leeyahay nabad baa naas la nuuga leh. Walaalo, waxay ku dhaanto wiilwaal wuxuu lawaa ragow kibirka waa lagu jabaaye, taa ha la ogaado, ayuu yidhi ninkiisa gabyaahiga. Waxaan taa farin u dirayaa annagu haddaannu dhallinyaro nahay, haddaan afkoodii anoo ku hadlaya iyo dhallinyaro badanoo hadlaysa Xamse ahaanaan fikraddayda dhiibto, dalkan 30 sano ayuu jiraa. Anuu maalintaan dhashay ayuu dhashay, 30 jir anoo taaganoo 30 dambena hadhay, wadkuna maalin kastay dul taagan yahay. War dalka maalin kasta khilaaf iyo waa kan iyo way kan iyo car waxba shaqayn mayso. Xukuumadda waxaan leeyahay, Madaxweyne Muuse, doorashaa lagugu doortay, cod baa lagugu soo saaray, hal gacan baa lagugu soo saaray, gacantii laftigeedu u diyaargarow. Laakiin maalin kasta madaxweyne iyo wasiirkiisii oo ra'iisul wasaare noqday, runtaynu sheegaynaa, ra'iisul wasaaru Maxamed Kaahin dalka ka noqdaan u gartay. Anigu waxaan leeyahay dalka doorasho ha dhacdo, ha dhacdo. Hadday dhici weydo, dee ninkii sinaantaada diida sareyntiisa diid, sadka waa wadaagtaantiisuma 90 baa. Xukuumaddu tii baqatay ahayd ee maaha ta laga baqdo. Dalkuna dictatorship buu ka yimi ee kuma socdo dictatorship, dimuqraadiyad buu ku socdaa iyo sinaansho. Waxaan leeyahay mucaaradkana maanta waad ku mahadsantihiin inaad wadahadalkii joojisaan. Markii hore waxaan lahayn lax loo yeedhanayo weeyo ama carab laad looma tilmaamo caws. Maanta taa joojiya. Mucaaradku waxa weeye macnihiisa ama lagu qeexaa waa inuu la xisaabtamo dowladda. War halkaa kala haya. Xukuumaddana waxaan leeyahay maanta waad aragtaan dalkii iyo dadkii waa gariirayaan. Doorasho ha dhacdo, ha dhacdo, halana qabto insha Allah, ururaduna ha ka dambe.
Waxaan saaka ka dhiibanayaa ra'yigayga furista ururada iyo dibudhaca doorashada. Horta marka hore waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, dalka maanta qallaase iyo rabshad iyo hawl uma baahna. Qof kasta oo haddana dalka lexjeclo ka leeyahay wuxuu kuu sheegay inaad ka nasiib badan tahay kumanaan kula mid oo soo halgamay oo dalka usoo diriray. Maantana nasiibkaaga kugu samey adigoo madaxweynaha. Ceeb ma aha dalka doorashadii qabo oo dalkii si nabada ku wareeji. Adba waa lagu doortay, waa lagugu wareejiyey, sidii lagu yeelay si lamida yeel. Dhib maaha, dembina maaha, xaaraanna maaha. Madaxweyne, sidaa uu kuu sheegay xildhibaan Timacadde, meel loo qaxo oo biyeysan oo dee roobanina ma jirto. Suuqii waa hayn aan ku tiirsanayna waa inaga gubtay, sixir bararkiina waa cidka dadkii iyagii baaba tooda cuslaysay oo la yaaban. Haddii qalalaasay rabshad kale loo horseedana, dee xaaladeenu sidaa noqonaysa iyo meel ku dambeynayso lama garanayo.
Masiirka ummadda maanta adigu gacantaada ku jira, sidaad ka yeesho buuna noqonaya. Waxaanu annagoo dee dalka laxjeclo ka dhalinyarada dalka aanu kaa codsanana kusoo jeedinaynaa, mustaqbalkana dhalinyaradana ha baabiinin, waxaad usoo halgantana ha fool xumaynin, doorashadii qabo, dalkeenina isagoo noo qurux badan wareeji. Intaa waxaan leeyahay madaxweynaha. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay, dee dadka horta inaad jahaysaan oo meel dee ku jahaysaan baa qurux badan. Wax waran leedi kama hayo, wax hadala leedi kama hayo. Dadkii iminka way jaawareersan yihiin oo in adinku waxaan qayb ka tihiin iyo inaydan ka hamba kala garan maayo, iskama bari yeelin taageerayaashiinnii. Bal wuxuu anagu taageerayaashiinni baanu nahay, halkaa sidaa dee noo jahaysaan baanu yeelaynaa, ama muddo kordhintii ama dee macnaha ururada waa la furaqaato, urur ha noqda oo dadkii dee taa ku biyaabeen, ama diida oo dadkii dee wuxuuna sheego meelin ku jiheeye. Nimanka buulhu guriga furtana waxaan leeyahay, dadka waxay ku leeyihiin sumcad iyo magac. Cabdilaahi baa ka mid a, Ataash baa ka mid a, dhakhtarkaa ka mid a iyo qaar kaloo badan. Ninkasta sumcad buu leeyahay, magac fiican. Ha noqonina kaal lagu xoqonayo muddo kordhin, hana noqonina kaal lagu xoqonayo dadka in colaad la geliyo. Idinka wixiina doonaya markay xilligiina gaadho waad helaysaan, ha degdeginina, waqtigiinana suga. Intaa waxaa i raaca aan macnaha dee baaq u diraya. Colaad iyo dhibaato iyo qax iyo rafaad iyo waxaa waynu soo aragnay, isjiidjidadna waynu soo aragnay, 94-kii wuxuu dhacayna waynu soo aragnay, waynu garanaynaa, ka horna waynu garanaynaa. Cidna maanta uma xiisa qabto inagoo mida oo sida u xalilaynaa arrimaheena aanu dhamaysano.
Ma aaminsani inay jiraan ururo la furayo oo dambe xilligii doorashada dhow. Doorashaduna waxay dhacaysaa wakhtigii loo ballansanaa, wax dib u dhacana inaanay qormayn baan malaynayaa, sida xisbiyada mucaaradku ay sheegeen, annaguna aan aaminsannahay. Xisbiyadaa la furayo iyo waxaasi waxaan u arkaa ila meerayso, wax caadi oo soconaya oo dadku ay doonayaanna maaha. Waxaa laga yaabaa inay qalalaase iyo inagu keenaan iyo waxyaabaan habboonayn. Marka ma aaminsani. Waxaan sugaynaa un annagu doorashadii oo ku dhacaysa xilligeedii loogu talagalay, dee doorashadii madaxweynaha ilaa ay xilligeedii ku qabsoonto, ururo iyo waxaasi waa ka bacdi ayaan aaminsanahay anigu.
Kan doorashada iyo ururta furista ururadu waxa weeye wax kala horeeya. Ururadana waa la furayaa, doorashadana wakhtigeedii baa lagu qabanaya. 13-ka Nofembar iyo Disembarna way kala duwan yihiin. Marka waxaan leenahay doorashadu wakhtigeedii ha ku dhacdo, komishankana ha la fasaxo, madaxweynuhu ha fasaxo, ururadana waa la furaya intaa ka bacdi.
Xisbiyadan la furayo iyo siyaasadahan haddii allaba kuu rogaya haddeer fool cararaya saa isu laba rogaya, waxaan leeyahay horta madaxweynaha Somaliland hambalyaan u diraya. Waxaan leeyahay doorashada qabo, xusbiyadana in la furaa waa wax muhiima. Dee xusbiyadu dee beeshaa dhexay ku raran yihiin. In xusbiyada la furaa oo dadku soo baxa. Anigu Somalilandta waxaan u aqaanaa dhulka. Dadka qaar baa waxay u yaqaaneen Somalilandta Isaaq inay yihiin. Somalilantu maaha Isaaqa, waa dhulka. Waxaana habboon qofku inuu dhulka u fahmo oo haddii allaba kuu run yahay dee xusbiyadiisa furto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Somaliland, hadday xukuumadda tahay iyo hadday mucaaradka tahayba, xusbiga Faysal Cali Waraabe ee UCID in nalaku soo wareejiyo annaga, waayo waa xusbi fadhiida, habeen iyo maalin barbagandu ka sheekaynaya iyo maxaa Siyaad Barre oo beri hore dhintay oo haddii allaba kuu run yahay Soomaaliya xukumi jiray. Xusbiga waxaan soo dhoweynayaa horta in nalaku soo wareejiyo, weliba qoladeeda Harti markaan afka kusii dhufto, Warsangeliga Dhulbahantaa xusbiga ha lagu soo wareejiyo. Aragtidana waxaa ka celinayay oo ka soo falcelinaya dadka reer Somaliland. Taasaan leeyahay. Tan kalena waxaan leeyahay xusbiyada haddeer la furayaa waxaan u malanayaa dee waa un kambayn doorashay u egyihiin. Madaxweyne, adigoo mahadsan, xusbiyada intaad inoo kaadisi, doorashada ha la qabto. Doorashada marka la qabto ha loo gudbo xusbiyada. Taasaan iyana odhan lahaa.
Waxay la tahay in la gaadho xilligii la furi lahaa, inkastoo ay ka soo horeyso doorashadii madaxweynaha. Markaa waxaan odhan lahaa intaan laysku mashquulin ha la furo ururada, ha loo diyaargaroobo doorashadii madaxweynaha, waayo doorashadii madaxweynaha ka soo horeysa, ta ururaduna way dambaysaa. Maadaama haddii doorashadii ururadu ay dambayso oo tii madaxweynaha ay soo horeyso, diyaargarow bay u baahan tahay. Runtiina nooma muuqato diyaargarow haddeer loo diyaariyahay, nooma muuqato. Waxaa noo muuqda in laga cagajiidayo. Marka madaxweynaha waxaanu kula talin lahay, taladaanu siin lahaa waxay tahay, madaxweyne, nasiibkaagaad ka qaadid. Waxa weeyaan iminka waxay tahay xilligii diiwaangelinta waynu 20-ka bishay ku ekayd. Iminka Haddeer 25-ka, 26-ka bishaynu maraynaa, diyaargarowna noogama muuqdo. Maadaama mar haddaan diyaargarow noogama muuqan, waxaan is leenahay insha Allahu tacaala, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashadii aad qabatid, waqtigeeda ku qabatid, ururaduna ay xilligu waqtigoodii iyana la furo. Waa dastuuri waqtigii loogu talagalay in la furo. Markaa kaa codsanayna commissionkii sida noo muuqata, waxyaabaha haddeer noo muuqda waxaa ka mid ah commissionkii oo waxa weeyaan ay la farafareeyey oo layidhi baadhis loo diray oo guddi loo magacaabay baadha. Iyo waxaan garan weynay miyow baadhista laga baadhayo commissionka, waxaa commission ku dhex jire laga baadhayo ayaanu garan weynay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawow doorashadii, waqtigeedii qabo, ururadana fur. Odaygan waxaan odhan lahayn, odaygan tartamaya la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirrana, waxaan odhan lahayn si kale uga wareeg siidhiga. Siidhiga danteenna maaha, inaan inaga dhinta ayaa ka qaalisan oo inaga dhinta dagaa inagoo kursi doonayna. Kursiga waxaa ka qaalan qofka naftiisa ka qaalisan. Waxaan leenahay siidhiga inaga daa, guddoomiye, siidhiga inaga daa, si kale uga wareeg, waxaad samaysaa siyaasad kale la kaalay.
Waayo dadku waxay u hamuun qabaan oo sugayaan waxa weeye doorashadii madaxweynaha. Marka madaxweyne, waxay dalku dadku kaaga baahan yahay waxqabadadaadii fiicnaa, doorashooyinkaagii fiicnaa. Kuwii horena si fiican baad waajibaadkaagii uga gudatay, kuwana inaad waajibaadkaagii uga gudato baa lagaaga baahan yahay. Dalku maanta foodo uma baahna. Dalku maanta waxa weeyaan xaaladu waxa weeyaan dadkii iyagoo abaaraysan yihiin, uma baahna in la foodayo iyo in la qaso. Waxay u baahan yihiin isbeddel un bay u baahan yihiin, isbeddel kan dhaama un bay u baahan yihiin. Inaynu buuq iyo niraano iyo ururaynu furana iyo inaynu isbaacsano dadkii uma baahna. Dadka waxay u baahan yihiin doorashadii madaxweynaha loo qabto, inay horumar iyo waxa weeyaan iyo gargaar loo fidiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa isna in roobka inoo shubo, nimcadu waa iska badan tahay. Marka madaxweyne, halkaa ururada waad ku degdegtay. Ha oran dee madaxweyne maxkamadda waan fulinaya, maxkamaddu dastuuriya kuma noqon. Markaad laguu soo gudbiyo in la yidhaahdo ururada waa la furaya, marka dilalka laguu soo gudbiyo la yidhaahdo dil sharcigan waa la fulinaya, dee dil iyo isku mid maaha iyo furista ururada. Madaxweyne, markaa marna ha oran madaxweyne maxkamaddii, ha oran waa dastuuri oo wax fulinaya, amarkeedii baan fulinaya. Marna waxaanu arkayna dad tifiyada ka hadlaya oo dilal kuu soo gudbisado, lacagtii yaradee dilka laga qaadayay oo kuu keenay, warqad kula yimi aad ku diido oo tiri waan anugu mag baan idin haya. Madaxweyne, inay taadu marna tayadaas mar walba inaad tirahdo tayadaa shaqaynayso, tayadaa soconaysa, waa laga qurux badan yahay. Dalka madaxweyne aad u tahay, isku hayn baa lagaaga baahan yahay. Waxaan arkayay yanaa shalay dor haato qolihii wakiilada oo isfeedhaya galihii. Dee waxaad moodaa in gacanta lagula jiro oo waxa weeye walaalkii uu xildhibaankii sheegay aroor walba dad cabaysan baa u tegay oo xusbi dirsaday oo madaxweyne dirsaday oo warqad iska sita dad golihii tegaya. Dee halkaas safarku ka bilaabmaya. Madaxweyne, waxaan u arkaa anigu golaha inaad idinku gacan kula jirtaan, idinka iyo xusbiyada qaranku. Markaa golahana faraha kala baxa. Waxaanad u dirsanaysaa dee golahu waxaa looga baahan yahay inay ummaddii soo dooratay, dadkii soo doortay u shaqeeyaan waa looga baahan yahay.
War madaxweynaha marka la doorto bay bil ka dambaynayaan ururadu. Doorashada madaxweynaha ay bil ka dambeeyaan. Waxaan iminka camcamadan uu wado ina Kaahin iyo ina Biixi, wax allo wax uga soconaya ma leh, waxna kama jiraan. Ururadu xilligaasay ku eg yihiin. Bil ka bacdi markii isaga doorashadiisu dhammaato, bil ka bacdi bay furmayaan. Haddaan dee qarjajac lagu waday dalkana ha lagu wado.